Hadda mowduucii koowaad oo ciwaankeedu yahay macaasida lala soo banbaxo iyo raadka iyo dhibaatada ay ku leedahay bulshada iyo mujtamaca. Hadda waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Jaabir, falyatafadali mashkuuran wamaajuura.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، أسأل الله العظيم الذي بنعمته تتم الصالحات أن يجعل أعمالنا وأقوالنا كلها خالصة لوجهه الكريم، وأن يرزقني وإياكم الإخلاص في القول والفعل والعمل، وأن يجمعني وإياكم في دار كرامته ومستقر رحمته مع سيد الدعاة وإمام المرسلين. اللهم آمين، اللهم آمين. إخواني في الله، لا شك أن الجلوس في المساجد لاستماع الخيرات من أعظم القربات إلى الله تبارك وتعالى. Waxaanu shaki ku jirin masaajidda oo la fadhiisto oo la dhagaysto khayrka ka socda, addoonku wuxuu Allah ugu dhowaado inay tahay waxyaabaha ugu qiimaha badan leh. Taasi waa midda koowaad. Waa midka labaad, Allah subxaanahu wa tacaala khayraadka masaajidda ka socda cidduu Allah u qadaray uunbuu dhegaysiiyaa oo Ilaahay u sakhira subxaanahu wa tacaala, cid kastiina ma dhegaysato. Walidaalik baa Allah jala jalaaluh wuxuu ku sifeeyey addoomihiisa wanaagsan inay yihiin kuwa dhagaysta hadalka. Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Istimaac iyo insaat bay la yimaadaan, khayrkay dhagaystaan, kiisa wanaagsanna way raacaan. Waxa qofka maqashiinaya khayrka ee u sakhirayna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluh wuxuu inoo sheegay inuu isagu cid maqashiiyo cidda uu isagu rabo Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi jala jalaaluh: walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Hadduu Ilaahay khayr ku ogaan lahaa waa maqashiin lahaa. Idan aladiina yastamicuuna ila almuxaadaraat wa yansituuna ilayha waa man araada Allahu lahum lkhayr, waa cid Ilaahay khayr la doonay subxaanahu wa tacaala. Taa waxaynu kaga bogsanaynaa markaa xuduurka iyo kasoo qaybgalka masaajidda muxaadaraadka ka socda laga soo qayb galo waxa weeyaan biiraadati Illaahi tabaaraka wa tacaala wa bimashii'ati Illahi subxaanahu wa tacaala wa biikhtiyaari Illaahi caza wajal, iyo doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu rabo uu maqashiinayo oo uu khayrka markaa dhegaysiinayo. Haddii aan usoo gudob usoo dhaadhaco mowduuca aynu ku bilaabayna caawa, oo runtii aan u furfurayo sheekheenna fadiilat sheekh Doctor Sheekh Ciisa, waxaa weeye macsiyada iyo raadadkeega xun ee ka dhasha iyo wujuubu alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Macsiyada iyo raadadka xun ee qofka ay kaga tagta adduun iyo aakhiro, iyo inay waajib tahay wixii wanaagsan in laysfaro, wixii xunoo macsiyana layska reebo. Qaybta dambe waxaa qaadanaya digtoorka, Allah barakeeyo. Qaybta hore intii Alla inooga qadara subxaanahu wa tacaala ayaynu ku soo koobaynaa. Walaalayaal, maa hiya almacsiya awalan? Macsiya maxay tahay? Macsiyadu waxa weeyaan mukhaalafa. Almacsiyatu hiya almukhaalafa. Mukhaalafatu man? Mukhaalafatu alkhaaliq. Mukhaalafatu alkhaaliq, Allaha khaaliqa ee koonkan iskale ee ku tasarufaya oo la khilaafo weeyi. Man aladii yukhaalifu alkhaaliq? Almakhluuq daciif. Waxaa khilaafaya Allaha khaaliqa subxaanahu wa tacaala makhluuqan daciifka ee taagta daran ayaa khilaafaya, ima bitarki maa amarahu Allah caza wajal aw ficli maa nahaahu Allahu tabaaraka wa tacaala canh. Wuxuuna ku khilaafaya waxay tahay inuu ka tago addoonku wuxuu Alla faray subxaanahu wa tacaala inuu sameeyo min alaqwaali walafcaali walictiqaadaat.
Iyo inuu markaa sameeyo wuxuu Alla ka reebo subxaanahu wa tacaala, oo min alaqwaal walafcaal walictiqaadaat. Hadihi hiya almacsiya, hadihi hiya almacsiya, wa hiya muxaramatun fi lkitaabi wasunna, waana xaaraan weeye qofku macsiya inuu ku dhaco. Dadkana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u qaybiyey labo: ahlu taacatihi wa ahlu macsiyatih. Dad taacada Ilaahay ehelu ah, dadka ahlu taacatihi baa la ydhahdaa, iyo dad macsiyada iyo mukhaalafada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelu ah, kuwaana ahlu macsiyatihi baa la ydhahdaa. Labada kooxood ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba daarood ayuu u kala diyaariyey haddii aakhiro la tago. Ahlu taacatihi Allah wuxuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala bijannatin carduha asamaawaat waalard, janno ballarhkeegu samaawaadka iyo dhulkoo laysku daray uu leeg yahay ayuu ahlu taacatihi u diyaariyey. Ahlu macsiyatihina Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey binaarin taladaa, naar huraysa ayuu Allah u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Dadkan hadda jooga wakhtigan iyo wakhti kastaba labadaa unbay ku kala biiraan. Adiguna waad isgaranaysaa inaad ku jirto dadka Ilaahay daacadiisa ku taxan iyo inaad tahay macsiyo leh, ku markaa macsiyada sameeyo, oo ama ha u yaraato macsiyadu ama ha u weynaato, mid ahlu macsiya inaad tahay waad iskala garanaysaa. Ilahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Insaanku naftiisa xogaal buu yahay, wuu arkayaa, weligiiba ha cudur daarto. Waad istaqaanaa inaad ku jirto kuwa macsiyada ehelkooga ah iyo inaad tahay min ahli taacati illaahi tabaaraka wa tacaala. Walidalik xarama Allahu macsiyatah, Ilaahay wuxuu xarimay in la caasiyo. Bal Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey cidda Ilaahay caasida naar buu u diyaariyey. Waman yacsi illaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacala, walahu cadaabun muhiin. Qofka Ilaahay caasiya, rasuulkiisa caasiya, Ilaahay naar buu gelinaya subxaanahu wa tacaala oo uu ku waarayo, cadaab dulleeyana waa ugu sugnaado Alla u diyaariya subxaanahu wa tacaala. طبعا من تاب وأصبح من أهل طاعة الله تبارك وتعالى فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. أما كتوبتك هنا إلهي وصى نقر سبحانه وتعالى كوا إلهي ذنوبتي كدعضي معاصي سميين وناك بو الله وقبدل سبحانه وتعالى. هذه المعصية إخواني في الله، هذه هي المعصية. Waxaanu shaki ku jirin marka qofka mu'minka iimaanku dhab ka yahay macsiyada halka uu ka taagan yahay. Dadkii hore haddaynu u fiirsanno ee aynu ku dayanaynay, salafkii wanaagsanaa, ardaydii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tababaray, waxay tilmaamayaan, Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay qofka mu'minkii wuxuu u arkaa dunuubtiisa oo macaasida ka dhacdee kaannahu qaacidun, inuu yahay sidii nin hoos fadhiyo buur oo ka baqanaya inay ku soo dunto. Ka munaafiqiina wuxuu u arkaa macsiyada duqsi sankiisa marow sida uu iska yidhi oo uu markaa iska kaxeeyey, bas intaasunbuu u arkaa. Falmacsiyatu idan ayuha alaxibatu alkiraam hiya mukhaalafatu alkhaaliqi tabaaraka wa tacaala, ima mukhaalafatu awaamirihi, tark awaamirihi wa ficli nawaahihi. Waa taa macsiyadu. Ilaahay haynaga koriyo, Allah haynaga badbaadiyo. Qofkana waxay dhaxal siisaa dullinimo adduun iyo aakhiraba. Haddaad wuxuu Alla ku faray aad ka tagto, waa dulloobaysaa. Wuxuu Alla kuu diiday subxaanahu wa tacaala haddaad samaysana, waa dulloobaysaa. Tusaalayaashooduna Qur-aankay dafi nooga yihiin. Waxaa qofka caaqilkaa ku firan bal inuu u fiirsado Qur'aanka, dadka Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala uu halliga waayo. Ma ahlu taacatihi ba? Maya, wa ahlu macsiyati. Dadkuu Alla badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, uu sharaftiiyo qiimaha u yeelay, Ilaahay qiimaha iyo sharafta u yeelayna waayo waa ahlu taacatihi subxaanahu wa tacaala. Walidalik bal u fiirsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay suuratu Asaafaat, markuu ka warramay xiwaarkii u dhaxeeyey dadkii ahlu taacadiisa ahaa iyo dadkii ahlu macsiyada ahaa, waxaa lagu soo gabagabeeyey, bal u fiirso: walaqad arsalnaa fiihim mundiriin fandur kayfa kaana caaqibatu mundariin ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Waxaanu u dhex dirnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala oo aanu ka soo saarnay dadkaa la halligay. Ine aayaadka waxaa ka horreeyey aayaadkii Allah subxaana wa tacaala uu kaga warramay siduu isku barbardhigayo nicmada iyo markaa raaxada loo diyaariyey ahlu jannaha, oo dabcan ahlu taacatihiya Iyo naarta sugaysa dadka ahlu macsiyada ah. Allah muxuu ihi subxaana wa tacaala: adalika khayrun am shajaratu zaquum ina jacalnaaha fitnatan lilظaalimiin inaha shajaratun takhruju fi asli aljaxiim. Waa la soo waday. Maxaa ku dhacay nimanka? Maxaa keenay inay halkaa galaan? Inahum alfaw aabaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Walaqad dalla qablahum akharu alawaliina walaqad arsalna fiihim mundiriin fandur kayfa kana caaqibatu lmundariin ila cibaad Allahi almukhlasiin. Haulaai ahlu macsiyati illahi tabaaraka wa tacala, ahlakahum Allahu tabaaraka wa tacala. Ilaahay baa halligay oo baabiiyey markay macsiyadii la yimaadeen, amarkiisii ay khilaafeen, wuxuu ka reebayna ay la yimaadeen. Nebi Nuux iyo ciddii raacday ayaa lagu xijisiiyey oo Ilaahay ku xijiyey subxaana wa tacaala: walaqad naadaana Nuuxun falanicma almujiibuun wanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin watarakna calayhi fi alaakhiriin salaamun calaa Nuuxin, salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin inahu min cibaadina almu'miniin. Allahu akbar. Nebi Nuux oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa dadka farayey ayaa la badbaadiyey ciddii raacday. Markaasaa Alla muxuu siiye? U fiirsada: wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin buu Alla yidhi. Tafiirtiisii waxaanu ka dhignay kuwa hadhay ee dadkoo dhanba ay ka tafiirmeen. Intaa maxaa raacsan? Wataraknaa calayhi fi laakhiriin. Allah tabaaraka wa tacaala jacala lahu hanaa'an xasanan fi laakhiriin. Ammaan wanaagsan buu Ilaahay u dhex dhigay dadka dambe oo innagaa ilaa maanta calayhi asalaam leh, salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Wa bimaada? Bima qaama min taacati illahi tabaaraka wa tacaala. Oo kuwii la haligay xaalkooga ka waran? Bima qaamuu min macsiyati illahi tabaaraka wa tacaala. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka caasiya ee amarkiisa khilaafa dullinimaa haysata. Tusaalaha ugu horeeyaynu qaadanayno waad wada garanaysaan, Ibliis oo aad garanaysaan xaalkiisu siduu ahaa iyo halkuu ka taagnaa cibaadada iyo halkuu ku dhex noolaa iyo siduu ahaa markuu amarkii Ilaahay ka tegey iyo siduu Allah ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Allah muxuu ihi jala jalaaluh: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amar ku siiyey malaa'igtiisu inay sujuudaan. Amar Rabbiga khaaliqa, amarkiisa in la qaataa waa waajib. Malaa'igtii way sujuudeen, maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u diyaariyey inay noqdaan dad awaamirtiisa, malaa'ig awaamirtiisa qaata oo Ilaahay ka amar qaata subxaanahu wa tacaala. Karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo cizadoodii waa baaqi ilaa yowmi ddiin, liannahum imtathaluu amra Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay amarkiisii bay u hoggaansameen, markaasaa Ilaahay qiimahoogii iyo sharaftoodiiba uu Ilaahay sarraysiiyey subxaana wa tacaala. Ama Ibliis cindamaa khaalafa amra Allahi tabaaraka wa tacala, Ilaahay amarkiisii markuu khilaafay Ibliis, maxaa ku dhacay? Akhrajahu Allahu tabaaraka wa tacala min aljanna, jannada Alla ka saaray. Wa alxaqahu Allahu tabaaraka wa tacaala bilacnatin ilaa yowmi ddiin. Ilaahayna wuxuu haleeshiyey lacnad inuu naxariistiisa ka fogeeyey. Wuxuu Allah yidhi jala jalaalu: fakhruj minha fainaka rajiim waina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Bimaada ya Allah? Bimaada lacantahu wabimaada taradtahu? Bima qaama min mukhaalafati amri illahi tabaaraka wa tacaala. Anta kam khaalafta amran lilahi caza wajal? Adiga hadda imise amaruu Alla ku faray baad khilaaftay? Ma isku fiirsata weliga? Amar keliyuu Ibliis khilaafay ayaa lagu tardiyey oo lagu nacdalay. Leanna waxaa weeye qofka Ilaahay amarkiisa khilaafaya waa qof mustakbira, waa qof isla weyn, waa qof kibraaniya. Sidaa daraaddeed ba Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: ilaa ibliisa abaa haye wastakbar istakbar wa kaana min alkaafiriin. Falcaasi mustakbir. Qofka Ilaahay caasiyi subxaana wa tacala noocuu doonaba ha noqday, waa mustakbir. Faida kaana mustakbiran faallahu laa yuxibu lmustakbiriin. Haddaabuu mustakbir yahayna Alla mama jeclaba dadka mustakbiriinta. Haddaanu Alla jeclayn mustakbiriinta miya dullinimo adduun iyo aakhiro iyo meel kastaba way dullaysan yihiin. Laga yaabaa Inuu madharkiisu iyo muuqaalkiisu qurux badan yahay, laakiin dulliga qalbiga ku haysta yaa inoo soo saara? Allah og subxaana wa tacaala. Aba Allah ilaa an yudilla ahla macsiyati. Ilaahay waa diiday subxaana wa tacaala ilaa inuu dulleeyo ahlu macsiyadiisa mooyaane. Allah inaga koriye, aamiin dhaha. Macsiya yaryaraysi ma laha. Culummadu labay u kala qaadaan, macaasi weyn iyo macaasi yar baa loo kala qaadaa. Isku soo wada duuduuboo, Allaha aad khilaaftay eed caasiday wax ka weyni ma jiro. Waxaa adabdarro kuugu filan khilaafka aad la timid baa adabdarro kuugu filan. Sidaa daraaddeed baa axadu saalixiin wuxuu leeyahay: war macsiyada yaraanteeda ha u fiirsane, waxaad u fiirsataa ciddaad caasiday weynidiisa u fiirso. Waa man yatasarafu fiik, waa cidda kugu tasarufaysa adiga. Oo Allah muxuu yidhi? Walow nashaau lamasakhnaahum he calaa makaanatihim fama stataacuu mudiyan walaa yarjicuun, fama stataacuu mudiyan walaa yarjicuun. Allah yatasaraf fiik. Haddaan doonnabaa Alla leeyahi subxaana wa tacaala waanu masikh lahayn, waa lagu bedelayaa haddii la doono, oo macaasida Ilaahay aad ku xeel dheeraatood ka toobadkeeni wadaad ka soo noqon weydo. Ibliis lacanahu Allah wa taradahu Allah bimacsiyati illahi tabaaraka wa tacaala. Walidalik laa yatadakaru axadun ibliis ila bilacna. Soo ma taqaanaan Ibliis maxaa lagu xusaa? Lacnadu baa lagu xusaa. Lacanahu Allah, soo maha? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay suuratu nisa, Allah muxuu yihi jala jalaaluh: in yadcuuna min duunihi ila inaathan wain yadcuuna ila shaytaana mariidan. Haye, maxaa ku xiga? Lacanahu Allah, Allah nacdalay. Markaasaa waxaa layna faray inaan Ilaahay ka magan galno haddana sharkiisa. Markuu Ilaahay caasiyey subxaana wa tacaala, wuxuu ku ballan qaaday bani aadamka sababtooda lagu eryey inuu geed dheer iyo ku gaabanba u fuuli sidii ay macsiya ugu dhici lahaayeen. Wuxuu ka bilaabay biabiihim, fabada'a biabiihim, aabbahood buu ku bilaabay. Tusaalaha Ibliis waxaan u soo qaatay amarka Ilaahay ood ka tagto dullinimada laga dhaxlo. Iminka shaydaan maynaan arag, shaydaan maynu aragnay, laakiin qalbigaaga siduu ku yahay marka shaydaan laga warramo? Cid sidee baad sawiranaysaa? Cid qurux badan mise cid foolxun? Haye, yaa qalbigaaga ku abuuray foolxumada? Ayadee Allah subxaana. Ilaahay quluubtii buu ku abuuray foolxumadiisa, inuu kaasi foolxun yahay inagoon aragba markaa Ibliis. Sidaasoo kale qofka ahlu macsiye ah, quluubta qofka caarifiinta Ilaahay ku xidhan, dadka alla yaqaanka way garanayaan xaalkooga. Yucrafu lmujrimuuna bisimaahum. Laakiin dadka isku midka, isku levelka, isku macsiyada, maxay iska garanayaan dadkaas? Ilaahay naga koriya macsiyada, aamiin dhaha. Allah inaga koriya, aamiin dhaha. Ibliis waxaa lagu eryey amar keliguu ka tegey ayaa lagu eryey, lagu nacdalay, uu ku duloobay. Nebi Aadam calayhi salaam ayaynu u galaynaa. Isaguna tusaale wuxuu ka yahay wixii Alla kuu diidood samaysay waxa laga mutaysto. Ibliis markii jannada laga saaray, Ilaahay tardiyey subxaana wa tacaala, ayaa waxaa lagu yidhi: wayaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna fakulaa min xaythu shi'tuma walaa taqrabaa, waa nahyigii u fiirso, walaa taqraba hadihi shajara fatakuuna min alaalimiin, fatakuuna min alaalimiin. Aadamow, adiga iyo islaantaadu bartaa iska dega, jannadaa dega. Jannada maxay ku haysteen maad garanaysaan? Jannada wuxuu Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, Suuratu Taha Allah kaga warramay jala jalaalu: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Intaasaad jannada ku haysataa, laakiin maxaa lagaa rabaa? Laa taqtarib ila hadihi shajara, geeddaa iska ilaali, geedka ha u dhowaan. Famaada facala Aadamu calayhi asalaam biwaswasati shaytaan? Aadam muxuu sameeyey shaytaanka waswasadii daraaddeed? Muxuu ku sameeyey Aadam? Ilaahay baa inooga warramo. Muxuu yidhi? Faakala minha, geedkii loo diiday way cuneen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Nebi Aadam inuu caasiyey rabbigii. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Macsiyada uu ku dhacay oo ah wuxuu Alla u diiduu sameeyey, maxay keentay? Waxay keentay in laga saaro jannadii, la soo caydhiyo isaga, islaantiisii, dhammaan wadadega la yidhaahdo, oo dhulkaa maanta aad aragtaan dhibaatadaa taalla waxa yaallo oo dhan la yidhahdo waa kaas, halkaa ka bilaaba, khalaas. Faimaa ya'tiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hadduu hanuun xaggayga idinka yimaado, Qofka hanuunkayga raaca lumina maayo, dhuundaraysan maayo. Waa la soo daadejiyey. Maxaa lagu soo daadejiyey? Bisababi almacsiya. Ma arkaysaan ikhwaani? Akhraja Allahu Aadama min aljanna bimacsiya, watarada Allahu Ibliis bimacsiya, waahlaka Allahu alumam bimacsiya, fakula akhadna bidanbih, faminhum man arsalna calayhi xaasiban, faminhum man arsalna calayhi xaasiban. Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama dati alcimaad alati lam yukhlaq miluha fi lbilaad wathamuud aladiina jaabuu الصkhra bilwaad wafircauna di lawtaad aladiina طagw fi lbilaad, طagw fi lbilaad, طugyaan, mujaawazat alxaad, macsiya la yimaadeen, faakharuu fiiha alfasaad, fasaba calayhim rabuka sawta cadaab, ina rabbaka labilmirsaad. Iyaga keligood ma aha, Rabbigaa dhufays buu ku jiraa. Waxa uu u diyaar yahay ahlu macsiyaha inuu qabto, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u seeto dheereeyaa qofka ahlu macsiyaha ah. Ina Allaha la yumli lilaalim xata ida akhadahu lam yuflithu. Ikhwaani fi llah, hadihi min aathaari almacsiyati fi lfardi fi dunyaah wa fi aakhiratih. Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey kelimaad, fataaba ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay buu uga toobad keenay macsiyadii. Ilaahay wuxuu haleeshiyey subxaanahu wa tacaala kelimaadkii qiimaha badnaa. Markii uu shaydaanku waswaaska ku riday ee jannadii uu ka saaray, xagguu u soo maraba ina shaydaanku marnaba mar kastaba macsiyadu kuu qurxinaya. Qofku markuu macsiyo samaynayo, iyadoo u qurux badan buu samaynaya, iyadoo u foolxun ma samaynayo. Waxa u qurxinayana waayo? Waa Ibliiska. Markuu dhinac walba kaga soo maray ee macsiyadii uu ku dhacay, natiijadii ka dhalatay ay noqotay ugu horaynba jidhkoogii in cawradoodii ay daahirtay. Falama daaqa ashajarata badat lahuma saw'atuhuma watafiqa yaqsifaani calayhima min waraqi aljanna. Ilaahay baa waafajiyey Nebi Aadam iyo Xawaa. Qaala rabbana ظalamna anfusana wain lam takfir lana. ظalamna anfusana bimaada? Bilmacsiya, bimukhaalafati amrik, bima akalna min hadihi الshajara alati nahaytana canh. Qaala rabbana ظalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Maxaa dhacay markaa? Fastajaaba lahu rabbuhu wataaba calayhi wahadaa. Fajtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Ilaahay baa doortay, uu ka toobad aqbalay, uu hanuuniyey. Waxa uu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala min alsaalixiin. Macsiyo kolley ehel baa loo yahay. Kullu bnu Aadam khataa. Khataa macnaha macsiyu ku dhacaya. Cidda khayrka badan ma taqaanaan markaa? Waa dadka toobadkeena. Macaasiduna way badan tahay. Xasadku waa macsiyo, kibirku waa macsiyo, isla weynidu waa macsiyo, yaraysiga dadka la yaraysanaya waa macsiyo, dhagahadalka dadka aad ku dhagahadlaysaa waa macsiyo, istihzaaga iyo jeesjeesku waa macsiyo, takooridda dadka la takooraya waa macsiyo. Macaasidu way badan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa intaanu malakulmoodku kuu iman inaad ka toobad keento. Ikhwaani fillaah, shu'miga macaasida iyo aathaarteeda xuni way badan tahay, mana soo koobi karno. Waxaa inagaga filan labadaa muuqaalaynu qaadanay. Hadday tahay amarka Ilaahay oo laga tego, maxaa lagu mutaystaa? Lacnad iyo dullinimo iyo sawirkaagoo fool xumaada. Ilaahay wuxuu kuu diidoo la sameeyana waxaa lagu mutaystaa iyadana wanaaggii iyo khayrkii aad ku jirtood ku weydo. Walidaalik baa Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi addoonka waxaa lagaga xarimaa arsaaqda, waxaa loogu diidaa mararka qaarkood dembi uu galayo. Waxaa laga yaabaa shaqo aad wadato iska shaqaysan isin lagaa soo eriyey, dib iskugu noqo, waxbaad samaysay. Macaasiduna qofka kama tegto ilaa ay tusto natiijadii. Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyada haynaga koriyo, dembigana Allah inoo dhaafo. Maadaama sidaa ay macsiyada u foolxun tahay, ma inaynu isku daawannaa mise waa inaynu isku diidno? Ka jawaaba. Maan isku daawannaa mise waan isku diidnaa? Sheekha dictoorka inoo galaya taas insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, axsana ilaykum, jazaakum Allahu khayran.